Deegaanada kala duwan ee ku teedsan hawdka gobolka Togdheer waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay abaar baahsan, taas oo labadii xilli roobaad ee guga iyo deertu aanay midna helin dadka iyo dunyada kala duwan ee deegaanadaasi. Marka aad booqato deegaankani waxaad arkaysaa boodhka iyo sidoo kaleeto raadadka kala duwan ee abaarta oo ay ka mid yihiin adhiga oo ku leedanaya abaarta islamarkaasina saaran geedaha dushiisa iyo dadka qaybihiisa kala duwan oo kayuu ugu jira goobo yaryar islamarkaasina lagu shubay biyo aan badnayn. Dadka iyo dunyada ayaa wakhtigan waxay u baahan yihiin gargaar ibni aadantinimo oo lagu taageero, iyadoona deegaanadani degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer oo ah deegaan ballaadhan ay ka taagan tahay abaar baaxad weyne.
Abaarta horta dee waxa weeye marka u horeysa roob la'aan baa dhacday. Kii gugii hore iyo kii dayrta midna halkan roob ma helin. Adduunka dadku iska xoolo dhaqato ahaa, dadkii xoolo dhaqatada ahaa xoolihii markay ka baxeen waa kuwa halkan soo degay. Halkan dee malaa waa ka waraysaa warkeedu waxa weeye aad iyo aad bay abaartu u taabatay, waa taabatay. Waxaa isu galay dadka abaartii wixii ay haysteen oon macaan oon cidi iibsanayn, baad iyo biyaba dhib baa wallaahi halkan dhib baa lagu gaaray. Markay abaari dhacday waa la kala tegey, xaggaa u yaacay, waa hareeraa u yaacay. Yacni xaggaa imanka Somaliland dowladda iyo hay'ada iyo wax ku xidhan meeshana ma jirin. Tan aynu joogno raggii xuduudan iyo inta Somaliland yaallay wallaahi xoolahooda waa foolxun yihiin, waayo sad baana haysan. Wax allaala wax dhulka halkaa aynu taaganay halka iminka xooluhu dareenaan ay daaqaan waa isku mid.
Waxaanu nahay dad aad iyo aad u jilicsan oo ay abaaruhu waxyeeleeyeen, aada u waxyeeleeyeen, oo adduunkii uu xumaaday waxna dhintay. Aad iyo aad iyo aadna waanu u jilicsannahay. Baahida aanu qabno waxaa ka mida biyo la'aan wax la yidhaahdo oo dad iyo duunyaba aanu aada ugu jilicsannahay. Xoolihii wuxuu noqday wax dumay oo baxay iyo wax aan waxba imika muctamar ahayn oo aan waxba noogu filayn. Dadka laftiisa wallaahi aad iyo aad baanu ugu jilicsannahay, waayo sababtoo ay tahay dee wixii aanu ku noolaynay, aanu cunaynay ama aanu wax siisanaynay waa waxaa waxna baxay, waxana aada u xun yahay.
Qaryaddaanaanu joogno xagga duruufta biyola'aan iyo xaaluf labaduba way jiraan. Adeegga raashinka oo dadku wixii uu haystay waxa ka sii mac aana iibu lahayn. Bar badan baa aadaa iska hadhsanaya markay duruuftu ku taabatay, laakiin duruuf way jirtaa jiilaal oo adag oo haraati leh oo culus baa jirta. Wax riig laydhaha horta waddanku ma jiro, ma laha riig ma lihin. Xooluhu marka la eego afar meelood laga dhigo, meelina waa witiiti oo way sii dugdug leedahay, meelina way baxday. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, waxaanu leenahay xildhibaanadaannu doorannay ee codka siinay, waxaanu leenahay dowladay gurmad qaybteeda ha qaadato maatadeeda jilicsan ee maanta duruuf biyood iyo duruuf raashin iyo duruuf xaaladeedu ay adag tahay hayso.
Haraadana xoolihi naga umayna, biyo waan baahanay, degdegina nala soo gaadhaan.